Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: almu'minu qofka mu'minka ah alqawiyu ee xooga badan wey. Alqawiyu ee qawiyu liimaani walbadan baa labada lagu fasira. Almu'minu alqawiyu, qofka mu'minka ehe qawiga ah oo xooggiisu waa maxay? Yani qawiyu liimaan, iimaankiisaa xoog badan oo waa nin aad u adag wey. Ama qawiyulbadan weeyahoo yani badankiisu nafteeda xoog buu leeyaho, markii loo baahdo oo acdaada iyo cadowga layska hortegayo, yani qofka mu'minka ee xoog gale waa loo baahanya. Khayrun, wuu ka khayr badan yahay, wa axabu ila Allahi, ilahay xaggiisana waa laga jecel yahay, min almu'mini daciif, midka mu'minka ee daciifka ah, daciifuliimaanka ama daciifulbadan. Wa fii kulli khayrun buu nabi, mid la arkaba laakiin khayr buu leeyahay. Ixris ku dadaal oo calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal. Intaad adduunyada joogto waxa ku anfacaya sawaabka aad ka helayso ku dadaal. Wastacin billaahi, ilaahay kaalmayso. Walaa tacjiz, ha cajizin, ha cajizin oo khayrka ha ka cajizin. Wain asaabaka shay-un, shay hadduu ku asiibo, wax hadday dhiba kugu dhacaan, falaa taqul, ha dhihin oo ha odhanin low annii anigu facaltu kada, waxaas haddaan samayn lahaa, kaana kada wa kada, saas saas arrintu noqon lahay. Markay wax dhiba kugu yimaadaana ha shallaytoonin oo low annii facaltu kada ha dhihin, war waxaas haddaan samayn lahaa, haddaan saas yeeli lahaa ha dhihin. Walaakin waxaad tidhahdaa, walaakin qul, waxaad tidhahdaa qadarullahi, ilaahay qadarkiisi weeye, wamaa shaa, ilahay wuxuu doonana facala uu samayn, sidaa dhiw, ilahay amarkiisa u hoggaansan. Fa ina low xarafka la yidhaahdo taftaxu waxay furtaa camala shaydaan, shaydaanka camalkiisay furtaa. Lowdu macnaha waa shallaytada, waxaana waa nadaamada. Haddaad qoomamooto oo tidhahdo waraxaas hadday saas noqona, wax ilaahay kuu qadaray baad ka nadaamanaysa ood leedahay haddaan halkaa mari lahaa, adoo safar ahaabaa waddada lagu istaago, markaasa xoogaa dhib kusoo gaar, waddadan ba haddaana marayna middaa aan mari lahayn waxa naguma dhaceen, ogow meelaad ku baxsan lahayd ma jiro, waxa wax mar hore lagu qadaray ya. Marka saas haddaan yeeli lahaa haba dhihin wey. Fa ina low, xarafka low la yidhaahdo, lowgan macnihiisu waxa weeye lafdiga xarafkan looma jeeda waa tamaniga, shallaytada iyo nadaamadan. Taftaxu way furtaa camala shaydaan, shaydaanka camalkiisa, yacni way ku waswaasinaysaayo qadarka ilaahay inaad ugu hoggaansamin ooda sabrin bay kugu furaysaa arrintaas. Hadaad shallaytood inaad sabartaa la rabaa, isdhiibto, ilahay isu dhiibto. Aya, rawaahu Muslimun, xadiidka imaam Muslim baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu xujibat innaar, naarta waxaa lagu xijaabay oo sidaa loogu dayray bishahawaat, wax alla waxay naftu jeclayd, wax alla waxay naftu jeclayd baa naarta sidaa ugu dayran weeyey. Wa xujibat iljannatu, jannadana waxaa lagu dayray weeye oo sidaa loogu xijaabay bilmakaarihi, waxay naftu nacbayd. Markaas culimadu waxay yidhahdeen faman kharaqa xijaaba dakal, labadaa xijaab midka aad mid alla midka aad jiirto unbaad u tegaysaa, waxa ka dambeeya waxa ay naftu jeceshahay haddaad hadda raacdo maxaa ka dambeeya? Naar baa ka dambaysa de. De naftu yani wax walba inay hadda iska samaysay rabtaa soo maa, balaayo unbaa ka dambaysa. Waa hashisay qadowga usii laacaysay un dawga ka dhacday haas noqonaysa. Hasha qadowga unbaa umuuqda ma ogaya, dawga maba aragta mogtahay, qadowgan macaan unbay aragtaa, saas u noqonaysa. Shahawaadka haddaad usii raacdo waa sidaa. Yani jannada haddaad makaarida waxa naftu hadda necabtay aad ku ikraahdana wax la mahadiyo unbaa ka dambeeyo, wala xamaadiyo. Waa imtixaan fiiri, mujaahada lagaa doonaya inaad sabarto oo daacada ku sabarto. Muttafaqun caleyh. Wa fi riwaayati limuslim xufat bedela xujibad, xufat innaaru bishahawaat wa xufat iljannatu bilmakaari, wa huwa bimacnaa huwa ay baynahu wa baynaha, yani qofka iyo yani jannada dhexdeeda waxaa ahaaday hada alxijaab, fa idaa facalahu dakhalaha. Hadduu yani xijaabkan uu dhex maro jannadii unbuu gelaya, kaas shahawaadka hadduu raacana naartii unbaa ka dambaysa.